Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan isla hay-addaasi ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan xaaladda shaqaalaha dowladda oo ay mas-uul ka tahay hay-addu. Guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu horreyn wariyaasha u sheegay ujeedka ay halkan ugu yeedheen hay-adda shaqaalaha dowladda.
Halkan hay-ado badan oo dowladeed baanu ugu yeedhnaa. Nasiib wanaag, maanta waxaa nala jooga hay-adda shaqaalaha oo dowladda oo hay-ad muhiimaa. Guddoomiyaheedii iyo madaxdeedii kale, saraakiisheedii kaleba waa nala joogaan. Sida dhaqanku ahaa, waxaanu ka wareysanay xaaladda shaqaalaha, hadday tahay nidaamyadooda, hadday tahay daryeelkooda, hadday tahay xuquuqahooda. Runtii warbixin shilis bay naga siiyeen ku talagalkooda iyo istaraatiijiyadooda iyo qaabka ay doonayaan inay shaqaalaha u dhisaan, xaddiga shaqaalaha, duruufaha jira, waxyaalahaasoo dhan bay ka warbixiyeen. Sidii ay ahayd dhaqankuna, xildhibaanaduna ama mudanayaashuna su-aalo fara badan bay ka weydiiyeen.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in ay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada uga warrameen waxyaabaha u qorshaysan hay-adda shaqaalaha ee ay doonayso in ay wax ka qabato, sida ay u tayanayso shaqaalaha dowladda iyo arrimo kale oo ku saabsan howlaha ay hayso hay-adda shaqaaluhu.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo guddoomiyahoodana aad baan ugu hambalyeynayaa inay yeedhmada inoo yeedheen iyo sida wanaagsan ee sharafta leh eanu isu wareysanay. Waxaanu uga waranay howlaha hay-adda shaqaalaha dowladdu wado oo HR-kii qaranka ah iyo waxyaalaha qorshayaasha ay tamaniyeyso inay wax ka qabato iyo siday doonayso inay u tayeyso shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu isu wareysanay. Waxaanu iska wareysanay qaab dhismeeyada wasaaradaha aanu samaynayno, siyaasadahaanu ansixinay iyo ku talagalka iyaga soo socda ee aanu doonayno inaanu ku kala saarno darajada shaqaalaha dowladda oo la doonayo inaanu iyadana kala saarno, iyo xeerka shaqaalaha oo dhowaan baarlamaanka iman doona insha Allah, oo weli golaha wasiirada aanu soo gudbin laakiin aanu geynayno oonu doonayno isaguna inuu sida ugu dhaqsaha badan u hirgalo. Howlahaasoo dhan waxaa looga jeedaa in la tayeeyo adeega bulshada la siiyo iyo in shaqaalaheenu noqdaan qaar haran kara shaqada qaranku aynu doonayno iyo horumarkaynu doonayno qaar gaadhsiin karaya.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.